Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Itoobiya oo ku hanjabtay in ay dhaqan gelin doonto heshiiskii badda oo ay la saxiixatay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ka soo kordhaya heshiiskaasi iyo hadal hanjabaada oo mar kale ay hawada u marisay dowladda federaalka Itoobiya Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya maxay ka tidhi hanjabaadda ka soo yeertay dowladda Itoobiya xilli haatan uu gabagaba ku dhow yahay heshiiskii taariikhiga ahaa oo Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya? Muxuuse yahay hadalka hanjabaadda iyo jeesjeeska ah ee ka soo yeeray dowladda federaalka Itoobiya? Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, dowladda federaalka Itoobiya ayaa mar kale waxa ay fariin hanjabaada hawada u soo marisay Villa Soomaaliya, waxaana ay shaaca ka qaaday Itoobiya in maalmaha soo aadan la dhammaystiri doono heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, maxay ahayd hanjabaadda iyo jeesjeeska ay mar kale hawada u soo marisay dowladda federaalka Itoobiya Villa Soomaaliya? Itoobiya ayaa sheegtay inay ka go'an tahay fulinta is-afgaradkii ay la gashay Somaliland, islamarkaana carada dowladda federaalka Soomaaliya ee arrintan ku aadan ay tahay wax aan dhaafsiisnayn markaasi dib u dhac markaasi haatan ku yimaada heshiiskaasi. Hadalkan waxaa markaasi sheegay Cabdilcasiis Axmed Aadam oo ah la taliyo sare ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee dalka Itoobiya, oo la sheegay inuu arrintan markaasi warbaahinta la wadaagay. Waxa uu hadalkan ka jeediyey shir ku saabsanaa amniga gobolka Geeska Afrika oo uu soo abaabulay Macadka Arrimaha Dibadda, kaa oo ka dhacay hotel ku yaalla magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Mas-uulkan ayaa ku dooday in helitaanka Itoobiya ee marin badeed ay sahli karto kobaca wadajirka ah ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo leh xeeb dhirirkeedu dhan yahay 300 oo kilomitir. Cabdilcasiis waxa uu ku tilmaamay diidmada Muqdisho ee heshiiska Itoobiya ay la gashay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland inay tahay dib u dhac, isaga oo ku micneeyey iskuday ay dowladda federaalka Soomaaliya ku weycinayso caqabadaha siyaasadeed ee ka haysta gudaha Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay la taliyahaasi sare. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto heshiiska oo qayb ka ah sida ay uga go'an tahay isdhexgalka gobolka. Itoobiya waxa ay soo dhoweynaysaa dadka ka socda dhammaan dalalka deriska ah, gaar ahaan Soomaaliya, ayuu yidhi. Waa u muhiim labada waddanba inay u midoobaan kooxaha argagixisada loo aqoonsaday sida maleeshiyada kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, Daacish iyo kuwo kale oo markaasi dadka tahriibiya. Haddii aan si wada jir ah u wada shaqeenno, waan horumarin karnaa oo waan ka gudbi karnaa caqabadaha intii aan ka hortagi lahayn heshiis aan markaasi la joojin karin, ayuu yidhi la taliyahan sare oo lagu magacaabo Cabdicasiis Adam. Waxa uu ugu baaqay dalalka gobolka inay ahmiyadda siiyaan iskaashiga iyo sidoo kale barwaaqada, waxaana uu dib u xaqiijiyey in Itoobiya ay ka go'an tahay nabadda iyo wada shaqaynta dalalka dariska la'ah. Cabdicasiis waxa uu xusay kaalmeynta militari ee Itoobiya ay ka geysatay dalalka nabad ilaalinta ee Suudaan iyo Soomaaliya. Waxa uu ka digay ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya, isaga oo carabka ku adkeeyey Inay halis ku keeni karto Itoobiya iyo sidoo kale gobolka oo dhan. Ciidankeennu waxa uu Soomaaliya u sameeyey nafhurnimo la taaban karo, haddii ay ahaan lahayd xuduudaheeda iyo sidoo kale nabadda. Waxaa naga go'an in aan horumarinno xiriir nabadeed oo aan la yeelanno deriska. Waxaan diyaar u nahay in aan sameyno dadaallo dheeraad ah oo ku aadan yoolkan. Waa lama huraan in iyaga iyo kuwa kaleba ay ogaadaan sida ay markaasi u heli ay u heelan tahay Itoobiya arrimaha nabadeynta. Heshiiskii safgaradka oo Janaayo 2024-ka ay kala saxiixdeen Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaliyey dood weyn oo heer gobol iyo mid caalami ah. Abiy Axmed ayaa horay carabka ugu adkeeyey in Itoobiya ay muhiim u tahay inay hesho marinbadeed, arrintaasi oo sii xoojisay xiisadda ka taagan haatan geeska. Si kastaba haatee, waxaa hadda soo baxaya qorshayaal ay markaasi Itoobiya iyo Somaliland ay doonayaan in ay markaasi ku dhammaystiraan heshiiskaasi. Villa Soomaaliyana waxa ay ku doodeysaa in heshiiskaasi aan waxba laga taaban karin ilaa dhinacyadu ay markaasi kulan isugu imaadaan oo miiska wadahadalka la isugu yimaado. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horay waxa uu sheegay in shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladdaba aysan raalli ka ahayn in lagu soo xadgudbo biyaha Soomaaliya taaka ka mid ah. Itoobiya iyo Somaliland hadda waxa ay ku howlan yihiin toddobaadyada soo aadan in la dhammaystiro heshiiskaasi oo ay ka daba jiitamayso dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in marnaba aysan u dulqaadan doonin xadgudubka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ay haatan sameynayaan, caalamkuna ay markaasi indhaha ka daawanayaan. Hadalkan waxaa Villa Soomaaliya uu ku reebi karaa, sida haatan ay ka hadlayaan dadka diblomaasiyadda, in ay markaasi wiiqanto ka hortagista heshiiskaasi oo ah heshiis markaasi halis ah oo haddii dhinacyadu ay markaasi ku degdegaan keeni kara in colaad ay markaasi ka dhacdo gobollada geeska oo haatan si weyn markaasi indhaha uga laabanaya dalalka haatan xulafada ah iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee khilaafka uu ka dhexeeyo. Wixii ka soo kordha, daawadayaal, wararkan iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan sii shargareeya oo gaarsiiya saaxiibadiin kale ee baraha bulshada. Guud ahaana, saaxiibayaal, wanaaganta wararkii xogihii ugu waaweynaa oad kala socoteen Qubanaha Wararka.